Magaalada Muqdisho xaafado ka mid ah Gaza u ekaatay. Gaza sida Yuhuudda u baabiisoo kale ayaa loo baabi'iyey. Subaxdii iyagoo ardayda waa beriga jooga ayaa la soo gelay cagaf-cagaf, dad nool oo jiifa cagaf-cagaf la dul marinaya, xabad baan loogu daray. Askaraan yara diyaaradaha la soo saarayo ee helikobtarada la soo saarayo ee wiilasha Soomaaliyeed ah, waxaan leenahay walaalayaal, ayaan soo khaldin. Maxaas iyo Muqokori iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal ayaa xurays idinkaga baahane. Meeshaasi Shabaab haystaane, haddii foodo la aado oo sharciga la diido oo dastuurka la diido, wuxuu ka badan yahay nin walba ritiiqaad u raacaya, waana ka adagna. 6 bilood baa kuu hartay, cimrana kuuma harin. Laba jeer madaxweyne waa noqotay, aqoonna kuma harno, PhD baa sheegataa. Maanta waxaa ururinaysan cimriga inta noolaanaysa Ilaahay waa ogo, way kooban tahay. Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha kala dirina. Inta hartay inuu isdaba qabtaan kula dardaarmaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Intaasi waa intaas. Madaxweynaha hadda xilka haya iyo ra-iisul wasaaraha Jubbaland ka soo jeeda, hadda ka horna meeshaan ka sheegay, taariikh ayaa qormayso. Weligay nin la leeyahay ehelkaada iyo hooyada iyo walaalaha iyo salaadiintaada iyo ubadkaada barakici oo cunaqabateen saar oo diyaaradaha ka xir oo hay-adaha gargaarka ka xir oo humanitarianka ka xir oo developmentiga ka xir, haddana waayahay intuu idaacad soo istaago sheeganaya xil inuu hayo ee dhahaya dadkaasaan u ahay xil u hayaa, mas-uuliyadda Soomaalida marka laga soo tagaba oo waxyaabaha uubka nagu ah ee na soo maray bay ka mid tahay ee taariikhdan ay qori doonto oo in lagu xisaabtamanaya. Madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu sii dhammaanaya, Xasan Sheekh Maxamuud, 2013-kii Kismaayo ku daadiyey, waan ka adkaanay. 2024-kii hadda doorashadeennii ayuu Raaskambooni ku daadiyey, 3000 oo ciidankeena, waan ka adkaanay. 2025-ka ayuu Badaxa uu ka jabhadeynaya, waa laga adkaanaya. Shakiga ma jira aniga. Wiilal Soomaaliyeed buu isku dirayaa mooyaane, waxaa shaki iga jirin ciidanka iyo cududda iyo awoodda Jubbaland ay hayso inay isaga filan tahay ciidamo yar oo diyaarado helicopter la soo saaray ama Fokker 50 lagu soo qaaday oo lagu soo daadiyey meelahaas. Dowlad goboleedka Jubbaland waa isaga filan tahay ciidankeeda. Waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah ciidanka Soomaaliya inuu burburay, moral uuna haynin. Aniga waxaan ku jiraa guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya. 70,000 ka badan ciidanka Soomaaliya oo daraawiish ay ku jirin, oo macawisle ay ku jirin, oo dowlad goboleed ciidankooda ay ku jirin, oo SNA iyo nabad sugidii booliis ah ay mishaar u bixiyaa. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya asagoo Aadan Yabaal jooga ayaa laga qabsaday. 5000 oo ciidan baa la joogta, 500 Al-Shabaab baa ka qabsatay. Ciidanka lagu sheegayay si loo baabi'inaya waa ciidankaasi meesha lagu rogayo. Dhulkii la lahaa Shabaab baa laga qabsaday dhammaan. Waa business dagaalka tuutaa la xiranaya, meesha la aaday waa iska soo laabanaya. Halkan waxaan fariin ka dirayaa laba qodob oo muhiim ah ayaan fariin ka dirayaa. Qodobka koowaad waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ceeb ugu filan madaxweynayaashii ka horreeyey ee nool, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif, inay u soo jeediyaan inuu dhulka Soomaalida una boobin, una ku takafalin awoodda. Intaasaa foolxumo iyo hoggaannimo raggii ka horreeyey ay u soo jeedin ayaa ugu filan. Maxaa laga dhaxlayaa Xasan Sheekh? Somaliland oo tagta waa la aqoonsan la leeyahay, dhulkii Shabaab uu qabsanayo, dowlad goboleedoo kala tegey, macawisle oo sii baaba'aysa, dhulkii Soomaaliya maanta aan loogu imaanayn caafimaad, hantidii guud ee Soomaaliya, ama caafimaad ha ahaado, ama iskuul ha ahaado, ama jaamacad ha ahaado, ama xarun ciidan ha ahaato, ama mid ganacsan ha ahaateen, maanta maalin Muqdisho caasimadeeda xarun dowladda dhigta lama hayo. Kulli waa la iibiyey, suuq madow waa lagu iibiyey. Guddi doorasho wuxuu rabaa asaga uu samaystay, guddi doorasho asaga uu samaystay, kamberi asaga uu leeyahay uu samaystay ayaa wuxuu rabaa vote registration oo been inuu ku samaysto. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo laga cabsi qabo, weliga ma dhicin ilaa 60-kii doorasho Soomaaliya intay dhacday natiijada la isku qabsaday.
Waxaa laga dhaxli doonaa madaxweyneyaal badan Xasan Sheekh oo Soomaaliya yeelo ayaa laga dhaxli doonaa habdhaqankiisa. Waxaan kula talinaynaa, 6 bilood baa kuu hartay, cimrana kuuma harin. Laba jeer madaxweyne waa noqotay, aqoonna kuma harna, PhD baa sheegataa. Maanta waxaa ururinaysan cimriga inta noolaanaysa Ilaahay waa way kooban tahay. Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha kala dirina. Inta hartay inuu isdaba qabtaan kula dardaarmaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Jubbaland iyo qurba joogta Jubbaland waxaan u baaqayaa qurba joogteeda dal iyo dibad ha la garab istaago maamulka iyo ciidanka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland waxaan u baaqayaa: madaxweyne, ciidanka fasax, si Raas Kambooni u soo afjartay Gadaha loo soo afjaro. Waad awooddaa, duulaan ma tihid. In maamul Jubbaland la baabi'iyo oo degmooyin dhisan la burburiyo oo sistamka federaalka la burburiyo lama aqbali karo. Sidii Raas Kambooni wiilashii Xanqar iyo u dirtay iyo Birjeexa yaqaanay sidii loo soo afjaro way joogaanee u jira meeshaasi. Yayna noqonin meeha laqbareen Al-Shabaabna ay galaan, argagixisi iyo balaayo iyona laga abaabulo sayna u noqonin. Maamulka Jubbalandna Gado Jubbaland bay ka tirsan tahay. Mudana madaxweyne, ciidanka fasax, una fasax sidii Raas Kambooni u fasaxday. Wax wanaagoo Xamar ka soo socdana ma laha. Reer Jubbaland waxaan kula dardaarmayaa, 6da bilooda hartay samra, Xamarna annagaa idinkaga filan, saan idinkaga filnan weligeed. Haddana baarlamaanka kala filan, annagaa idinkaga filan, idinma soo gaarayaan. Askaraan yara diyaaradaha la soo saarayo ee helikobtarada la soo saarayo ee wiilasha Soomaaliyeed ah, waxaan leenahay walaalayaal, ayaan soo khaldin. Maxaas iyo Muqokori iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal ayaa xurays idinkaga baahane. Meeshaasi Shabaab haystaane, 40 kilomitir ay u jiraan Xamara, halkaas Shabaab ka xoreeya. Dhul Shabaab aan joogin oo maamul ka jira oo system ka jira oo dowlad goboleed ka jira oo 10 sano xur ahaa in dhiig lagu daadiyo waa ayaan daro. Waxaas waa wax laga dhaxlay Xasan Sheekh. Laakiinse hal baan ku imaan qabaanay: Jubbaland horena waa isaga fillan, haddana waa isaga filan tahay, berrina waa isaga filnaanay. Ciidan cududna waad ku filannahay. Dal iyo dibad gacmaha isqabsanoo 6 bilood baa noo hartay. 6daas biloodna dagaal ha lagu talagalo. Kan dhaqaalaha bixin kara dhaqaalaha bixiyo, kan hadli kara ha hadlo, kan gurban kara ha gurbado, kan jiidda hor aadi kara ciidanka soo dhiirigeli ha soo dhiirigeliyo. Dhaqankana dadkiina iyo odayaasha dalka idinka hogaaminayaan hala wacyigeliyo. Jubbaland wadajirkeeda iyo midnimadeedana ha la ilaaliyo. Haddii parallel process la aado, parallel process madaxweyne Soomaalida Kismaayo lagu dhisay asaga oo madaxweynaha bay Soomaaliya yeelanay badan haddii la karaa noqo. Haddii foodo la aado oo sharciga la diido oo dastuurka la diido, wuxuu ka badan yahay nin walba ritiiqaad u raacaya, waana ka adagna. Intaasaan rabaa inaan hadalkay kusoo gabagabeeyo. Gabagabada ugu dambaysa waxaan rabaa aan u tacsideynayaa shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay magaalada Muqdisho ee lagu barakicinayo. Magaalada Muqdisho xaafado ka mid ah Gaza u ekaatay. Gaza sida Yuhuudda u baabiisoo kale ayaa loo baabiyey. Subaxdii iyagoo ardayda waa beriga jooga ayaa la soo gelay cagaf cagaf, dad nool oo jiifa cagaf cagaf la dul marinaya, xabad baan loogu darayaa. Guryahaas u dudusan yihiin, waa aragteen. Xaafadaha qaarkood Xamar lama geli karo, saas u dudusan, cagaf baa la gelinaya, looma naxayo dadka. Dadkaasaa leeyahay madaxweyne aanu ahay, looma naxayo. Waxaan rabaa, Jubbaland way guulaysanaysaa. Dhowr iyo toban sanay soo jirtay, dastuur bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, madaxweyney leedahay, ciidan bay leedahay. Haddii dowladnimada ilaalinaysaa, midnimada Soomaaliya ilaalinaysaa, laakiinse haddii lagu soo xadgudbo way isdifaacaysaa. Dastuurka annaga dastuurka aan aaminsanahay waa dastuurka 2012-ka ee aniga waxaan ka ansixiyey oo Ugaas Cumar Xiire waxuu ka ansixiyey aan wada joognay iyo xildhibaan Xidig aan ka wada ansixinay, 825 erka lagu ansixiyey. Waxaa kadaa soo hara dastuur ma aha, cid lagu maamuli karaana ma jirto, mana la aqbalayo. Waxaa xabad laga ridayaa Baran oo weliga dagaal sokeeyaa ka dhici. Waxaa xabad laga ridayaa meesha ugu fog Ceelgaaba xabad laga ridayaa. Waxaa laga ridayaa xuduudka iyo Badaxa baa laga ridayaa. Waxaa laga ridayaa Raskabooni. Lama xishoonayo. Waxaasoo dhanna dana gaara laga leeyahay. Waxaan rabaa hala midoobo, gacmaha la isqabsado dal iyo dibad. Dadka Jubbaland ka soo jeeda ee Xamar lagu ururinayo ee waa askar la leeyahay ee in lasoo khaldo la rabo, iska kala tagaan leh. Meesha wiilashiina jooga, annagaa idin soo dhaweynayna, guryihiin imaada.